Xukuumad ahaan aanu dadaal adag ugu jirno inaanu gudanno mas-uuliyadda culus ee iga saaran ilaalinta iyo daryeelka nolosha muwaadin kasta. Isku damqasho iyo iskaalmayntii laynooga bartay xaaladahan oo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa u dooroonaa: madhaba in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo degayo maalmaha inagu soo foole magaalada Laascanood, isla markaasina uu soo xidhayo shirkii maalmahanba ka socday magaaladaasi? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xeebaha Puntland maxaa ka jira in markab kale oon haybtiisa iyo waxa uu sidaba aan la garanaynin mar kale uu soo galay, islamarkaasina Puntland ay daba joogto. Waxaan kaloo saaxiibayaal dheehan doontaan oo qeybta dambe idinku soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada ee Somaliland oo tallaab yaab la qaaday kana farxisay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadeen? Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa dilalkii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda miyaa la qabtay gacan ku dhiglihii? Xaggee ayuu marayaa kiiskiisu? Maxaa arrintaasi laga yeelayaa? Madaxweynaha Somaliland ma ka hadlay? Golaha wasiiradu maxay ka yeelayaan? Booliisku maxay ka yidhaahdeen? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyay arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanaya saaxiibayaal muuqan idinku jalbeebin doonaa ee kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Saaxiibayaal, intaynaan gelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada tallaabada yaab kale ay qaadeen iyo in mushaarkooda hal bil ay ugu deeqeen, abaaraha baan ee ku dhuftay gobolka Awdal, qodobo kala duwan oo madaxweynaha Somaliland ka hadlay, shir jaraa-id ee uu qabtay oo yaab leh oo shacabka Somaliland ka farxiyey, qodobada madaxweynuhu dul istaagay intaynaan u gelin waxaynu eegaynaa dhankaasi iyo gobolka Sanaag. Waxaa ka soconaysaa xaalad aada u cakiran. Sidoo kale magaalada Laascaanood arrin adag ayaa ka jirta. Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey xarunta SSC Khaatumo waxaa ka soconayay shir weyn oo ay soo agaasintay dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowladda kumeel gaadhka ah ama maamulka kumeel gaadhka ee SSC Khaatumo. Islamarkaasina waxaa magaalada Laascaanood ku sugnaa in ka badan 105 ergey, islamarkaasina halkaasi ku kala matalayay, kala socday gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayna. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la sheegay inuu imanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina shirkaasi uu soo gabagabeynayo. Siday warar kala duwan tibaaxeen, hadda shirku wuxuu marayaa gabagabo. Ergooyinka ayaa la xareeyey, waxaa la isku fahmay qaabkii loo dhammaystiri lahaa maamulkaasi. Hadda maamulkan waxaa ka maqan qeyb ka mid a gobolka Sanaag oo Somaliland xukunto iyo qeyb ka maqan oo Highland oo ay Puntland xukunto. Ilaa ina haddana gacan kuma hayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay halkaasi dooneyso in colaad ka horeyso, islamarkaasi in xoog ku qabsato. Waxaa la sheegay in marar kala duwan ciidamo lagu soo daabo Laascanood la geeyey qeyb ka mid a gobolka Sanaag. Ha yeeshee ciidamadaasi dib mar kale loo soo celiyey markii Xasan Sheekh Maxamuud baaqyo kala duwan u yimaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu shirkaasi soo xirayo maalmaha fooda inagu soolan oo u imanayo Laascanooda. Sidoo kale Somaliland hore waxay uga digtay tallaabooyinka qaawan ee soo qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, sida iyo Somalilandba iyadu sheegtay faragelin qaawan ee kusoo qaaday qarannimadeeda. Waxay sheegeen ra-iisul wasaaruhu markuu imanayay inay Somaliland si weyn loogu soo xadgudbay, wax kastoo halkaasi ka dhacan uu ra-iisul wasaaruhu qaadayo. Dhambaalo kala duwan ayay Somaliland caalamka u dirtay. Sidoo kale markuu shirku furmay, beesha caalamka iyo Somaliland sidii ugu weyneed ula hadashay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Laascanood imanaya, shirkaasina waa lasoo xidhaya. Sidoo kale saaxiibayaal, qaybta Puntland haddaynu eegno, Puntland iyadna waxaa ka jirta arrin kaloo aada u cakiran. Hub aan la garanaynin meesha uu ka yimiday, meesha u socdo, uu siday markab ayaa waxaa qabtay ciidamada badda ee Puntland. Haddana waxaa sheegay inuu markab kale xeebaha Puntland soo galay, waxa uu sida aan hadda la garanaynin. Dowladda federaalk Soomaaliya arrintan ceeb weyn ayay ku noqotay kadib markii hubka la garan waayey soo galay soohinta Soomaaliya, meel ka socdo iyo cidda loo wado hubkani. Sidoo kale waxaa jira hub kale oo soo galay gudaha Soomaaliya oo ay bililqaysteen maleeshiyaad beeleysan islamarkaasina hubaysan. Dowladda Somaliland arrintaasi way ka hadashay, waxay Soomaaliya ku tilmaantay dowlad fashilantay. Waxay sidoo kale baaq weyn u dirtay beesha caalamka. Waxay sheegtay cunaqabatayntii Soomaaliya laga qaaday inay cawaaqib xumo weyn ka dhalatay, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Qodobkana saaxiib yeelata inta uga tagno.
Markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada ee Somaliland waxay qaadeen tallaabo yaab leh. Hal bil mushaarkooda waxay ugu deeqeen abaaraha ka jira gobolka Awdal, islamarkaasina halkaasi waxaa ka jira gobolka Awdal abaaro aada u daran oo dad iyo dunyaba galaaftay, islamarkaana si weyn u saameeyey. Madaxweynaha Somaliland khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu jeediyey. Shacabka waxa uu usoo jeediyey inay isku naxariistaan si Rabbigu inoogu naxariisto. Waa kan madaxweynaha Somaliland khudbad dheer jeediyey, ila dhugta.
Ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan kuwa ku teedsan xeebaha ama gubanka, ay ka mid yihiin gobolka Selel, gobolka Awdal, gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil, waxaa soo wajahay xaalado adag oo ka dhashay abaaraha ba'an ee ku habsaday deegaanadaas, taas oo khatar weyn ku keentay nolosha dadka iyo dunyadaba. Ceelashii iyo ilihii biyuhu way gudheen, dhul daaqsimeedkii wuu xaalufay, xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna way sii dabar go'ayaan, noloshii dadkuna khatar aada u weyn ayay soo wajahaysaa. Cunto la'aan, haraad iyo barakac ayaa ka bilowday hooyooyinkii iyo ubadkii ay dhaleen iyo dadkii waayeelka ahaaba way saamaysay abaartaasi. Walaalayaal, maanta deegaanada waxaa ka taagan xaalad bani aadamnimo oo adag, waxaynay dhammaanteen inooga baahan tahay inaynu kaga jawaabno gurmad midaysan iyo dareen wadareed ummadnimo oo aynu ku badbaadinayno dadkeenna tabaalaysan. Walaalayaal, anigoo si weyn uga murugeysan xaaladdaa dhiilada leh, xukuumad ahaan aanu dadaal adag ugu jirno inaanu gudanno mas-uuliyadda culus ee iga saaran ilaalinta iyo daryeelka nolosha muwaadin kasta, waxaan maanta si rasmi ah ugu baaqayaa gurmadka abaaraha ee heer qaran oo aynu maanta kula tacaalayno xaaladda sii adkaanaysa. Xukuumad ahaan waxaanu diyaarinaynaa qorshe wax lagaga qabanayo xaaladdii hore ee ay abaartu u saamaysay, ay ka mid tahay biyo la'aanta, cunto la'aanta, daawooyin iyo agabka lagama maarmaanka u ah in la gaadhsiiyo dadkaas. Xukuumad ahaan waxaanu diyaarinaynaa gurmad isugu jira biyo, cunto, daawooyin iyo calafka xoolaha in la gaadhsiiyo dadka abaartu ay saamaysay. Dowladda oo keliya kuma filna culayska hawsha gurmadka abaaraha ee inoo taallaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu caqligeenna, cududeenna iyo cuudkeenna u midayno gurmadka dadkeenna tabaalaysan. Sida keliya aynu waxtar ku gaadhsiin karnaa waxa ay tahay midnimo qaran, iskaashi, isku damqasho iyo iskaalmayntii laynooga bartay xaaladahan oo kale. Sidaa darteed, ganacsatada, shaqaalaha kala duwan ee dalka, culimada, haweenka, dhallinyarada, qurba joogga iyo guud ahaanba qof kasta oo muwaadin ah gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaanu u diraynaa qayladhaan aan kaga codsanayno inuu si buuxda uga qayb qaataan gurmadka iyo gargaarka aynu wax ugu qabanayno dadkeenna ay abaaruhu haleeleen. Aynu sidii caadada inoo ahayd qalbiyadeenna u furno, dhibtana la wadaagno walaalaheen. Sidoo kale waxaan qayladhaan u diraya deeqbixiyayaasha, beesha caalamka, hay'adaha samafalka ee caalamiga ah iyo guud ahaanba dalalka aynu saaxiibka nahay inay naga garab siiyaan xaaladdan adag ee dalku galay. Waxaan leeyahay caawimada Aadna soo gaadhsiisaan wakhtiga ku habboon waxay badbaadin kartaa dad ay noloshoodu halis ku jirto, waxaana soo celin kartaa rajada nololeed ee bulsho jilicsan. Walaalayaal, ummadaha xilliyada adag ee soo mara waa imtixaan lagu ogaanayo dadnimada, isku duubnida, iskaashigooda iyo inta daacadda ay u yihiin walaalnimada, muslimnimada iyo qarannimada ay ku wada abtirsadaan. Waxayna xasuusinayaa waajibkaynaga wada saaran inaynu daryeelno dadka tabaalaysan. Waxaynagu waajiba xukuumad ahaan aanu hormuud ka noqonaynaa inaynu ka baranno casharo iyo cibaarooyin inaga caawin kara in qaran ahaan aynu dhisno bulsho dad iyo dunyaba adkaysi u leh duruufaha dabiiciga ah ee qallafsan. Walaalayaal, diinteenna suubani waxayna bartay in qofka dhibka ka dulqaada qof kale uu xagga Rabbi ka heli doono naxariis. Dhaqankeenna soo jireenka ahayna waxa uu dhigayaa in bulshadu xilliyada adag baadka iyo biyahaba ay wadaagto. Sidoo kale, sooyaalkeenna Somaliland wuxuuna tusayaa in ummaddeennu ay awood weyn u leedahay marka ay midowdo dhibka soo food saara, mid dabiici ah iyo mid kaleba. Alle kelidii ayaa awood leh, awood oo dhan isagaa iska leh. In isaga aynu kaalmaysanaa waa waajib, maadaama aynu nahay dad muslima. Waxaynu isku xidhaynaa Ilaahay, waxaynu baryaynaa Ilaahay, waxaynu weydiisanaynaa kaalmadiisa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba oo soo afjara abaarta ina haysata ina siiyo. Marka Ilaahay baynu baryaynaa, ducadana aynu badsanno inuu xaaladdan inaga saaro. Waxaan kusoo gunaanadayaa, aynu isu naxariisanno, aynu gurmadka ka wada qayb galno dhammaanteen shacbiga Somaliland meel kastoo aynu joogno, gudo iyo debadba. Gurmadka koowaad ama qaadhaanka koowaad waxaan ka bilaabaynaa xukuumadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada. Waxay ugu tabarucayaan walaalahooda abaartu saameysay hal bil mushaaharadood. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.